Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xarunta dhexe Mudane Aadan Farax oo qoraal uu kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada ee Facebook ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Sida laga warqabo, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo wadaaga xuduud aad u dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Intaas waxaa dheer in badan oo ka mid a shacabka ku dhaqan labada waddan inay yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Sidaas daraaddeed, Itoobiya maadaama ay ab iyo oodba ugu xigto Soomaaliya, waxay aaminsan tahay in xasiloonnida iyo horumarka Soomaaliya ay lagama maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas-uuliyadda akhlaaqeed iyo midda walaaltinimoba ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagan, taasi oo soo celisa amniga iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya. Itoobiya waxay martigelisay qaxootiyo aad u tiro badan oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya bilowgii sannadkii 1991-dii, iyadoo ilaa iyo haatan ay qaybo badani weli waddanka ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya waxay qabatay kulamo badan oo ay isugu keentay kuna heshiisiinaysay hogaamiye kooxeedyadii garwadeenka ka ahaa kooxihii ku dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xaqiiqo ah in dowladda Itoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiigooda u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambayn. Waxaa xasuusin mudan in hannaanka dowladeed ee ka dhisan Itoobiya uu yahay mid dowlad wadaag ah, federaalism, kaasi oo qowmiyad walba u saamaxay inay iskeed isu maamusho. Qowmiyadda Soomaalida oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76da qowmiyadood ee ku dhaqan Itoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo tan bulshaba si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay loo sugay. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna uu ka kobcay in maalinba uu u gacan haadiyo cid aan danaheeda ka talinayn oo awr ku kacsanaysa. Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumayn waaqiciga dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gaf iyo meelka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha dantiisu ku jirto. Waxay hadalladaasi foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, waana mid dhaawacaysa wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaalidu qayb muhiim ah ka tahay. Waxaan madaxda dalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay xoogga saaraan ka shaqaynta danta shacabka Soomaaliya, adkaynta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga iyo walaalnimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay doorkooda ka qaataan la halganka afkaarta guracan ee kala fogeynaysa bulshada walaalaha ah ee geeska. Dowladda Itoobiya waxay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo daris wanaagga, wax wada qaybsiga, lana xoojiyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika.